Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo laami ah oo 1 kilomitir ah, taasi oo markii ugu horreysay laga maalgelinayo mashruuca horumarinta degmooyinka Somaliland ee JPLG. Qandaraaska dhismaha waddadani oo horey usoo bandhigtay dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa ku guulaystay shirkadda dhismayaasha ee Guureeye. Maxamed Faarax Saleebaan Riigal oo isagu ku hadlayay afka shirkadaasi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay waddadani u dhisi doonaan hab quality fiican leh.
Annagoo ah shirkadda Guureeye Company, mudane guddoomiye iyo maayir, waxaanu dhisi doonnaa, haddii idamka Ilaahay laga helo, waddo tayale, laami tayaloo fiican baanu dhisi doonnaa, sidii nooga bartay ama ay shirkaddan Guureeyo tahay.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay dhismaha waddadani u leedahay isu socodka guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada Caynaba, waxayna shirkadda dhisaysa dhismahani kula dardaarmeen inay si hufan u gudato shaqada loo igmaday.
Halkan waxaa la dhigayaa waddadii ugu horreysay maanta gobolkeenu yeesho, weliba caasimadda Caynaba ay yeelato. Waxaa waddada waxaa bixiyey maamul daadejintii wasaaradda arrimaha guduhu bixisay ee saddexda degmo ee bariga Laascaanood, Sanaag iyo Caynaba ay siisay. Waxay u kala baxaysaa labadaa meelood iyo halkaa waxbarashada iyo MCH ka Caynaba uu isna albaabkiisa la gelinayo. Waxaanu ku talaga waa waddo weyn oo highway ah oo ah waddo rooga. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadda sidii aad qandaraaska ku qaateen inay u dhigaan oo u sameeyaan.
Degmadan Caynaba iyo guud ahaan gobolkana waxaan leeyahay, waddadaa dee innakaa laynoo dhisayaa, nasiibkeenna inoo saamaxay iyo qarankeenna iyo dowladda hadda maamusha waddanka oo hawshaa in badan badan ka shaqaysay.
Waxaa aniga farxad gaar ay ah in runtii maanta aanu dhagax dhigno laamigii u horreeyey ee runtii u kala baydha labada meelood ee gobolka iyo halkaa dhakhtarka ah, oo runtii la dhagax dhigayo laamigaasoo laga dhigayo laamin casri ah oo ah nooca roogga ah. Kolley waa baarigeena. Runtii waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyn wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii qabil wax la ka qaadatay in mashruuca JPLG ga runtii lagu soo daro degmada Caynabo. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanadiis iyo xogayaha oo runtii iyaguna si xilkasnimo leh hawsha uga qayb qaatay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.